Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa idiinku soo gudbin doonaa 10-ka shay ee burburin kara ama dhibaateyn kara keliyahaaga. Bal ila soco. Waxaa jira waxyaabo badan ee burburin kara keliyaheena, saa ula socotiin, mana lasoo koobi karo waxyaabaha badanaa burburin kara, laakiin annaga waxaa kasoo qaadanaynaa 10 shay ee burburin kara keliyadaada. Marka waxay ka bilowda maanta, insha Allah, 10-kan shay waad ogaan doontaa, hana iskana ilaali. Marka koowaad waxaan wax ka ogaanaynaa kelida. Kelida shaqadeeda marka koowaad waxa waaye inay dhiigga sifeyso, sunta jirkana ka takhalusto. Marka koowaad shaqadaas bay noo qabataa, waa shaqo aad u muhiimsan. Marka eegno qodobka koowaad. 1, kaadida ha isku celinin. Haddii aad kaadida isku celisid, waxaa khatar u tahay keliyahaaga, waxaana ku beermayaa dhagaxaan. 2, biyo-yarada uma fiicna keliyaheenna, waayo waa nadiifiye, waxayna u baahan yihiin biyo si ay sunta laga saaro jirka. 3, sokorta waxay khatar ku tahay jirkeenna caafimaad ahaan. Cilmi baaris la sameeyaa waxaa lagu ogaaday qofkii 2 qaado ka badan oo sokor ah isticmaalo in kaadidiisa lagu soo darayo borotiinno, borotiinadaasna uma fiicna keliyaheenna. 4, hilibka. Hilibka waxaa ka buuxa borotiin. Borotiinkaas wuxuu kor u qaadaa qaab dhismeedka jirkeenna, umana roona keliyaheenna borotiinka. 5, cusbada badan waxay sababtaa dhiig kar iyo in keliyihii dhaawac ay soo gaaraan. Qodobka lixaad, haddii aad qalad u seexatid ama jirkeenna isku xirin, waxaa macquul ah in keliyaheennu dhaawac gaaraan. Si saxan u seexo. 7, fitamiinada qaarkood haddii ay jirkeenna ka maqan yihiin sida B6, waxaa hoos u dhacayaa shaqada kelida. 8, kafeega badan uma fiicna jirkeenna, wuxuu stress ku ridaa keliyaheenna. 9, khamriga uma fiicna beerka iyo kelyaha. 10, daawooyinka loo isticmaalo xanuun baabi'iyaasha waxay sidaan sun dhaawac gaarsiin kara beerkeenna iyo keliyaheenna. Haddaba waxaan kaala talin lahaa inaad iska ilaaliso 10-kan shay ee aan soo sheegnay ama isticmaalkooda aad yaraysid. Waa ku mahadsantahay daawashadeena.